Waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya howlaha qaybinta hilibka udxiyada, iyadoo ay taasi ka timid dadaallo ay iska kaashadeen xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadantinimo iyo mu'asasada Al Maxasin Foundation. Qorshahan bini'aadantinimo ayaa ujeedadiisu tahay in hilib la siiyo qoysaska tabaaleysan ee ku nool gobollada Banaadir, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan ku dhawaad 53,280 qof. Mashruucan ayaana kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaallo lagu taageerayo haqab-beelka cuntada iyo hagaajinta xaaladaha nololeed ee dadka ugu nugul bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maalmaha Ciida Carafo. Dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyay hay'adda King Salman ee Sacuudiga, taasoo qalbigooda ku abuurtay farxad iyo raynrayn.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ku nool magaalada Beledweyne, kaamkuna uu yahay Shareeco. Maanta hilibkii waana soo gaaray oo noo soo dhiibay Boqor Salmaan ee naloogu soo dhiibay jimciyadda Almaxaasib naloogu soo dhiibay, wayna soo gaartay. Alxamdulilah, waa faraxsannahay. Ilaahay baa mahadda iska leh, kasii kow waxaana iska leh jimciyaddana soo gaarsiisay Almaxaasib ayaa mahadda iska leh. Boqor Salmaanna uu ku mahadsan yahay.
Magacayga Mashhuur Mire Cabdulle, gaar ahaan kaamka Al-Shareeca jooga aan joognaa Beledweyne, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan u mahad celinaynaa boqortooyada Al-Salmaan.
Assalaamu calaykum. Hay'adda Boqor Salaan salaamintan 114-ka salaamintan. Ilaahay keer ala siinsiyo. Meel on roogna tabeelaha la dhehee ilaa qaxooti ana waxaa kusoo qana Buulo Mareer, baaxi oon biyo iyo dagaala kusoo banay. Alxamdu alshukru almuk rabbil caalamiin. Wal al wixii isin niisoo dhiibta niisoo daari, Ilaaha ka maxdiyaan ku shukriyaan.
Annagoo ah naafadii 77, waxaana soo booqatay hay-adda Sacuudi Carabiya oo noo keentay hilib. Runtii waan ka mahadnaqaynaa hilibkay noo keentay, aad iyo aad baan noogu faraxsannahay. Annagoo ah naafadii, hay-adda iyo madaxdii ay noo soo wakiilatay inta waan uga mahadnaqaynaa.
Magacayga waxaa waaye Yuusuf Cusmaan Maxamuud, barakacyaasha deggan tabeelaha. Waxaa kale mahad naqaanee Boqor Salmaan, ninka yacnii mucaawanada Ilaahay haddii kiinroonyo niin soo dhiibay yaa ka mahdiyaane iyo dowladdaba.
Maanta waxaana soo booqday hay-adda, maxaan ku dhahdaa, Salman, maxaan ku dhahdaa, Abu Salman, maxaan ku dhahdaa, hilib iyo barwaaqo iyo nimco ayaa maanta noo timid. Waa iidaysanay annagii, carruurtaannadii, xaasaskaannagii, annagoo ah naafada 77. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Hay-adda Boqol Samaan 114-taad ku salaaman tahay. Salaam bacdigeeda, wakhti aan hilib aan rabno oo in nanoo imaado aan rabno yaad noo imaateen, yaad xoolo xalaal ah yaad noo keenteen.
Hodan Cumar Jaamac, waxaan kasoo barakacay Janaalaan kasoo barakacay. Hay'adda waxaan joogaa tabeelahan joogaa aan ku noolahay. Waxaan ugu duceynayaa inay wax khayr qaba Ilaah siiyo, inaas wax hay'addaas waa waxna siisa, hay'addii wax khayr qaba Ilaah na siiyo.
Mu'asasada Al-Muxasiin ee horumarinta iyo waxbarashada iyo xarunta gargaarka Boqor Salmaan waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay sii wadida taageerada bini'aadantinimo iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.